Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yihahdo, dhowr qodob ee ugu horeyso Jabuuti oo banaanka iskeentay kuna dhawaaqday inay deked ganacsi ay siinayso Etoobiya. Qodobkaasi waan faaqidi doonaa. Maalin dhaweed waxaa la socoteen Jabuuti inay qof nin sanad dhintay, dadka qaar waxay 3 bilood kahor buu dhintay, in xil loo magacaabo. Loolanka siyaasadeed iyo dagaalkii colaadda baryahan ka aloosan geeska iyo weliba xalka gaaridiisa, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya mar kale ay wada fadhiisan doonaan oo loo ballansan yahay in la wada fadhiisto oo kulan kama dambeysta la qaato ama lagu kala baxo oo diriir loo wixii qaado ama loo wixii qaado dhanka nabadda. Iyadan waan arki doonaa haddii ba yihahdo, balse qodobkan ugu horeeyo ayaan ku bilaabi doonaa iyo Jabuuti oo sheegtay inay deked si toosa ay u wareejisay dalka Etoobiya.
أكل.
برد.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Soo dhawaada. Waxaan fadhiyaa meel hotel ba hadda yaan degay. Haddaan safar ka soo galay, sida aad arkaysaan, haddaan safar ka soo galay dhawaan, maan safar baan ahaa. Marka soo dhawaada. Intaan dhexa soo socdaan waxaan arkay marka qodobkan oo ah Jabuuti in ay ku wareejisay deked. Wasiirka arrimaha dibadda hadlay, BBC mataqaanaa la hadlayay, wuxuu sheegay in colaadda geeska si looga fogaado ay u hibeynayaan Etoobiya deked. Dekedan marka xaggee laga siiyey? Tajora ayaa laga siiyey, waa dhulka Cafarta mataqaana ay degaan ayaa laga siiyey. Marka Tajora markaan fiirino maab ahaan, Tajora waxaa ka agdhow saldhigyo badan oo dowlado badan oo caalamka ay leeyihiin, saldhigga mataqaanay Maraykanka, kan muxuu ahaa Chinaha iyo kuwo kale fara badan ayaa ka agdhow. Itoobiyana Abiy wuxuu yidhi: "Annagu waxaan rabnaa meel aan badda cas aan ka gaarno, saldhig military, iyo waxaan u baahannahay deked ganacsi." Iyaga waxay dhaheen marka waxaan siinanaa deked ganacsi. Marka Etoobiya ma ogoshahay deked ganacsi keliya inay qaadato? Maya. Midda kale, Jabuuti danta ugu jirta maxay tahay ay leedahay deked baan siinaynaa oo iyaga ay leeyihiin, deked baan siinaynaa oo weligood ba Etoobiya ay leedahay? Dhaqaalaha kasoo baxayo hadday kireyso, iyadaa mataqaana iskale, muxuu ahaa, Etoobiya. Hadday noqoto shaqaalaha ka shaqeynayo, agabka lagu shaqeynayo, wixii oo dhanba, qof Jabuutiyaana meesha haddii lagu arko waxaa waye shan baa lagu dhufanaya. Danta ugu jirta reer Jabuuti maxay tahay marka ay ka faa'iidayaan? Ma waxay isku haystaan in waagii ay xornimadii ay raadinayeen ee Soomaali weyn ee caawinaysay la garab taagnaa oo maantana laga dhicin karo Etoobiya? Miyay moodayaan? Adduunku waa isbedelay maanta, Jabuuti dal xoru noqday. Waa maxay dadkan dhulkooda hiibeynaya? Musabix baan la yaabanay maalin dhaweyd intuu orday mataqaana Etoobiya san ka geliyo yiri iska qaata xataa baddan. Kaa wuxuu sheegay MOU baan la galnay iyo heshiis iyo waxbuu sheegayoo muxuu ahaa shirkadan Ethiopia Airways yaa 10% laga siiyo. Waxbaaba waxba wuu dhaamayba kuwan. Jabuuti waxay taagan tahayba qaata, iska qaata. Waa qodobka la yaab kale ee maanta ka taagan baraha bulshada. Jabuuti dadka joogo ee madaxda ah, dadku shacabku waa dad wanaagsan oo gob ah, laakiin dowlad ma haystaan. Dictator bay ku hoos nool yihiin, dictator ay ku hoos nool yihiin. Markaasaa aan ku leeyahay, maalin awood waxaa ogeedeen nin baa iska soo istaagay, nin mar hore dhintay iyo agaasimo u magacaabo, hebel hebel oo agaasimo ma aanu magacaabo. Dadkii yaab, warsaa u jiraa, waa ninkan mar hore dhintay, ma dhoweynba, ma soo dhawaaninba, yaa xaggee u jira nin muwaalay tiyoo lala yaabanaa oo isbuuc hore ku jirtay hawada yaadan tan soo baxday. Bad baan siinay Etoobiya. Weliba kaaga daran waxay kuleeyihiin shirka Chinaha iyo Africa markii la qabanayo oo laisku imaan doono, halkaasuu ka caddaynaya Ismaaciil Cumar Geele taarikh 4 oo uu dhahayaa.
Etoobiya u hibeynay bad ganacsi. Etoobiya waxay u baahan tahay waxay waa saldhig military. Etoobiya waxay u baahan tahay waa Baabul Mandab. Etoobiya waxay u baahan tahay meel ay khalkhal ka gelisa maraakiibta dunida ee halkaas maraya. Taa horta meel ku qorta. Waxa ay doonaysaa ma ahan oo keliya ganacsi keliya ma rabto. Ganacsi hadday rabto, Lamu madaxweynaha dalka Kenya yaa ugu yeeray oo yidhi waa halkan mataqaanay maalgashada waxay dhulka annaga aan lahaano, percentage yar iska bixiya. Way diideen. Ma rabnay annaga meel free baa annaga heli karnaaba oo ciidanka aan keensano, wax kasta aan keensano. Halkaas hadhow markii ay degtana, iga qora, dadka shacabka ah ee halkaa degan dhibaataday la kulmi doonaan waa la ogaan doonaa. Awal Etoobiya waxaa gacanta ku haysay Jabuuti, iyadaa maamuleysay oo usoo gudbinaysa wax kasta. Maanta laakiin annaga iskale kuley shafay ku garaacanayaan. 2 sano bes sug, 2 sano martibay ahaanayaan, laakiin 2 sano wixii ka dambeeyo mulkiyadda si toosa ugu wareegi. Maca salaam, waxna kama qaban kartid. Yaa rabbi. Marka xaalku halkaasuu maraya, Soomaali way u dhamaatay. Etoobiya markay maqashay Masar yaa dhulkii imanaysa oo Masar baa lasoo dhaweynayaa, waa kii xaalka ku hallaabay, xaalka ku adkaaday, waxay sameeyeen ay garan waayeen. Oo muxuu ahaa, 2 maalin oo lasoo dhaafay waxay wadeen daabulaada ciidamada haw qulqulay. Xagee ku wadeen? Xuduudahay geenayeen, goobihii loogu talagalay in Masar la dejiyay sii degeenba iyaga inay halkan noogu imaado. Intaa kumaysan deenin, abaabul shacab bay bilaabeen. Shacabkii baa la abaabulay oo la yidhi kaca idinkana iska celiya nimanku qayli. Abaabulkaas marka waxaa qayb ka ahaa shacabka Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, oo shalay xaqiiqatan aad loola yaabay, taariikh madowna ka gashay, baal lala yaabay, baal madow bay ka galeen shalay taariikhda dunida, gaar ahaan taariikhda Soomaalida iyo Geeska Afrikaba. Waa magaaladii ugu horreysay ee u ololeysay annaga Etoobiya ayaan rabnaa, annaga kiristankaasaan rabnaa, waddanka muslimiinta ah ma rabno. War annaga Masar ma jeclin, laakiin Masar mid xasuusnow, Masar madaxda waddankeena soo hogaamisay intooda badan Masar baad wax kusoo barteen. Culimada hogaamisa Ahlusunna Waljamaaca waxay wax kusoo barteen Masar. SYL madaxdeeda kulli inta badan Masar baa mataqaanaa ayay kasoo baxeen. Waa kii Jamaal Cabdinaasirna ee iskuullada ugu badnaa mataqana oo ka dhisay Soomaaliya, tababaradan uu siin jiray waa la ogaa. 77 dowladdina garab taagneyd ee mataqaanaa Masar ayay ahayd xilligii Libiya iyo Yeman oo hadda iyada noo dhow ayna duqeynayeen, ay la safnaayeen mataqaanaaye nimankan Etoobiya. Marka dadka taariikhda markii dib loogu akriyo, ana Masar waa necba xaqiiqa markii laga hadlo, Masar ma jecli. Masar keli maaha, Carab oo dhan ba ana necbahayba. Carabtan hadda joogto kulli waa necba. Dowlad Cuthmaaniya wixii ka dambeeyey Carab ahaa ana waa nac, been kuu sheegi maayo, waa necbahay. Nin Carab markaan arko jirka mataqaanayaa siban dareemi, ma rabo, waa necbahay. Waxaan ku nacay kala qaybinta iyo bahdilaada caalamka uu u geystay ayna u dulqaadanayaan iyagoo intaasoo milyan ah, intaasoo milyan iyagoo ah yaa la kala qaybiyey, la maamulaya oo lagu kala waxeynaya. Dowlad Cuthmaaniya maxaa xusuusan tahay in Maraykan ay ka qaadi jirtay mataqaanay jizye ka qaadi jirtay, lacag canshuur ay ka qaadi jirtay oo canshuuri jirtay. Maraykan markii hore canshuur bixin jiray, waagii dambe uu is yiri markuu Ingiriiskii iyo Faransiiskii ka adkaaday, war meeshan yarta ee mataqaanaa Libiyadan dadka lagu waxeynaya ma cagta marisidba, duulaan buu kusoo qaaday, waa la burburiyey. Markabkii ugu qaalisanaa xilliga ay wateen yaa laga qafaashay. Sidii kuma noqonine, boqorkii markaa meesha haystay walaalkii oo Masar joogo oo xilligaan isku dhacsanaya isaga iyo intay u tageen lacag wax u sheegeen bay soo wadeen, way soo geliyeen magaalo. Waa dhaweyd mataqaana ka dhaceysay roobkan ku dhacay daadadka magaaladaas da magaceed ma xasutee, yay qabsadeen Cuthmaaniyiinta. Ka gees ka gees bay iskaga imaadeen, magaaladii bay isweer ka qabteen.
Maraykan waa isdiibay. 6 sano ayuu haddana mar kale wuxuu bixinayay canshuur joogto ah iyo magdhowga intii dagaalkaas kharashka ku baxay. Taariikhda dib ha loogu noqdo. Carab kuwaasay ahaayeen, inkastoo dowladda Turkida ay hogaaminaysay, laakiin wixii dagaalka sameynaya Carab bay ahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey khadka waa hallaabay. Soo markiisin waa hallaabay. Waxaa soo baxday cumala. Hadda waxaad fiiri Ismaaciil Margeelle wuxuu ku leeyahay si dagaal loogu baaqsado waxaan sameynaynaa dekada inaga siinaynaa. War dunida kama jirta cid wax siinaysa, cid dhul cid u hubeynaysa ma jirto. Waa meesha ugu horreysay oo hadda aan arkayna dad dhul u hibeynaysa Jabuuti. Ya salaam. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.